Siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa saluug ka muujiyey hanaanka uu madaxweynaha Somaliland u soo dhisay xukuumaddiisa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiga Mursal Axmed Xaaji Geele oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay beel ahaan saluugsan yihiin xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu siyaasigu carabka ku adkeeyey in beeshooda laga qadiyey kursi uu sheegay inay ku lahaan jireen xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanaan ku qanacsanayn beel ahaan, anigoo beesha Dubays Warsangeli, khaasatan Dubays, sababtoo ah beesha Dubays ilaa xukuumaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa xukuumaddii ugu dambaysay ee Silaanyo, beeshu waxay lahayd kursi, kursigaa oo wasiir kaamila ah. Waxaan marka garan weynay halka uu madaxweynuhu wax ka eegay, iyadoo aanay xukuumadda wax tiradii badan oo la dhimay aanay jirin oo 23 wasaaradood jiraan. Marka waxaanu halkaa xukuumad ahaan aan xukuumadda aanu ka qabnaa in wasiirkii beeshu ay lahayd Dubays aan la siin. Taasi waa taa. Waxaanu leenahay wasaaraddan wasiirkan, waxaan leenahay madaxweynaha xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa annagu inaanaan been ahaan guud ahaanna sida uu madaxweynuhu uu waxuu noola tariidgaraya ama noola dhaqmay guud ahaan Warsangeli, gaar ahaanna Dubays, inaanay waxna qabto ahayn.
Sida oo kale siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geele waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalla uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hadalladaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo meelka dhaca.
Tan labaad, Faysal Cali Waraabe horta waa nin siyaasi ah. Caado wuxuu ka dhigtay Faysal Cali Waraabe inuu ummadda caayo, oo mar Harti caayo, oo mar Daarood caayo, oo mar Hawiye caayo. Annaga marka waxaanu annagu markaannu Harti nahay oo Hargeysa joogno, nama qabato kulliyoom inuu halkan ku caayo Harti. Annagu cidaanno yaanu nahay? Harti baanu nahay. Hadday ka soo wareegtana Daarood baanu nahay guud ahaan kulliyoom. Waxa weeye marka isagana waxaanu leenahay madax ninkan isimuu leeyahay, isimada, shuyuukhda, waxgaradka, siyaasiyiinta kale. Dee waxa caado u ah cay. Cayda annagu waxaanu isleenahay malaa leysan buu u haystaa. Wuxuu isaguna maalin dhoweed caayayey ama uu si yasid leh wasiirkan, wasiir dowladda federaalka oo nin Dubaysa ah oo Dhahar tegey. Waxaan leenahay Faysalow, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarintu waa nin Dubaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.